Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysidno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maanta video cusub baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan YouTube ayaa la jabsan gaadhay. Manaa waxaa meesha ku qoran hacking ayay rabeen inay ku sameeyaan YouTube-keyga, laakiinse manaa waxaa soo dhigtay Queen Xafsa, ma garanaysaa? Anu intaan video daa waxbaan kasii odhanaya ama iyada xunu sheegaya, ma garanaysaa? Kulli way daawanaysaa halkaa markaa arkaa, ma garanaysaa? Waxaad gaadhay meeshii ugu fiicneed horumar haddaad mar aragtid in waxaad adigu haysatid loo soo jeestay, sababtoo ah haddaad qof mar ku kaliftay in uu YouTube-kaaga jabsado, dee qof la yaqaanaa tahay, qof wax abaa tahay. Manaa waxaa tahay iminka qof la odhan karo qofkan waa qof jira. Markaa bilowna videoga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa ka hadli rabaa? Saa hore usoo aragteen communitygayga ama YouTube-kayga, dadka qaar way arkeen, qaar kalena warkama hayaan. Hackingkii fashilmay ee YouTube-kayga ku dhici rabay. Dad qaarkood commentiga hadda akrinaya, video hadda soo geliyay, commentiga akrinaya, dadka qaarkood oo dhahaya maxaa videoyada kale ku dhacay, maxaa sameeyey, wax ka bixiyay mala. Horta YouTube-ka se waxu jiraan aan iga sheekeyn doono. Like haddaati ahayd YouTube aa gelina, YouTube-ka waxaa gelinayay video. Marka waxaa arkay inuu YouTube-ka dhan uu igu jirin telefoonka. So marka aniga waa yaabay, wiilka isla shaqeynaa wacay.
Waxaa kaaba yaro xanuunasa, fin baa iga soo baxay, ma garanaysaa? Kadibna saa karuuti baan dilay oo si galayso malaad magaad fin dishid. Kadibna waxaa kaaba yaro xanuunasa.
Shaqeynaa wacay, asaa marka fiiriyey YouTube-ka dhan ina hawada ka buxoyo arkay. So marka asaga ayaa waxaan dhan shaqo ka qabtay. Markaa u imaaday, waa isla shaqeynay. Inkastoo isku day inaan videoyada dhan soo celino, YouTube-kuu soo laabtay, balse videoyada qaar aa soo laabteen, qaarka kalena waa soo celin weyne. Like waa ka gaarnaa dhihi karaa.
Gacan ku yar noqdaba, video baa ka maqan YouTube-keeda. Okay, yara suga, waxbaan yareeyay.
A few moments later.
Kaalay, maxay shantan video? Hor meesha waxaan ka arkaa shan video, weliba laba way cusub yihiin, saddex video baa meesha ku jira. Malaa videoyaashii hore marka laga hadla, dee laba waa cusayb, saddexna waa saddexdii hore. Laakiin aan ma fahmin hackingkii iyo video ka bixitaanka waxa isu keenay, balse yaro wadan fahmay.
So marka adigaagan isku dayaya inaa YouTube-kayga ani wax ku sameyso. Horta marka koowaad aniga wejigaaga waxba kuma ahayn, wejigayga wax ku ahaa. Tan labaad, horumarkayga hadaa kasoo horjeedid, like qofku waa la hor imaadaa, ma ahan inaa dhinaca soo marto amaba aa wax ku sameyso gees. Taas waa laga fiican yahay. Kow, adiga wax kuguma ahayn. Labo, adiga bismaa waxay daawanayay haddee ugu badato shan qof, toddoba qof, 10 qof.
Horta lama yara yaabay, ma odhanayo o waa la jabsan gaadhi, sababtoo asaan hore idinku sheegayba, qofku markuu arko dad kasoo horjeedo, manaa nacab yeesho ayuu qofku waxyaabay, ma garanaysaa? Iska normal, qof markuu horumar gaaro waxyaabaha kaloo la kulmaa.
Qof aad tihiin idinkana wax niguma ahayn shalay, maanta niguma birin niguma noqon doono. Idinka waxaad tihiin wax yar oo isla jira, laakiin anaga waa niga badanay. Intii daawanaysa aniga wax ku ahayn ee ma ahan inta oo isku dayaysa in ani horumarkayga hoos u dhigaan. So marka videoyada badi way soo laabteen, inkastoo badi maqan yihiin, wax yaraa soo laabtay, saddex video camal aa ka gaarnay, saddexda video iyo YouTube-ka.
Okay, markaa ma qof baa passwordga bedeshay kadibna fiidiyoyaasha ka wada delete gareeyey? Saas miyaa? Sababtoo hadde haddii YouTube-kaaga hacking lagu sameeyo, fiidiyoyaashaadu de way iskaga jirayaan meesha. Marka waxaan malinayaa anigu qof intuu passwordiga gartay ama qof passwordiga yaqaana inuu galay uu kadibna delete gareeyey fiidiyoyaasha dee.
Hadduuba YouTube-ka yaallo, weli wejiga wuu joogaa, waan la duubi doonaa. So marka waxaa soo laabtay saddex muuqaal umaleyna, inta 11 kalena ay ka baxeen. But laakiin waxaa la hadlayaa adigaan isku dayaya inaa YouTube-kayga wax ku sameyso. Why? Sabab? Okay, kasoo qaad maanta waa ku sameysay, hawadu ka baxe, like ama videoda dhan waa dhama, waa tirtirte, muxuu kugu saaciideyna? Ani still waa joogaa. Shalay YouTube-kan haddii xitaa aad adig qaadatid, adiga waxba kuma ahayn, aniga wax ku haya wejigayga ee.
Iminka dadka qaar waxaan ba yiri lahaa, ma garanaysaa, lacala haddii iminka qof wax kaa cankaray wixii kaa qaato, Haa, kulley waxaan dee waqti baa kaaga soo baxo, waad keena xanaaqi, ma garanaysaa? Laakiinse mar walba dee adaa caanka ahaa, waxaad isticmaalaysa caan ma ahayn, adigaa caankii ama. Marka haddaad doontid YouTube cusub ka samaysan karta, haddana dadkii kusoo raacayaan. Malaa weji ayaa basaboor, ma garanaysaa? Haddii wax lagaa qaato, saan hore idinku sheego, waad ka xanaaqi, sababtoo ah dee waxaan waqti baa kaa galay. Laakiinse waad soo celin kartaa baan ka wadaa wixii, sababtoo ah dee adigiiba meesha ku nool, adigiiba meesha jooga, wejigiibaad weli leedahay, qofkiinbaad weli tahay.
Waxaa just kaala talinayaa dadka horumarkooda kasoo horjeeda iska dhaaf. Aniga maanta meel iga goys ma laha, waxa igu sameys ma laha, just like YouTube kale wax ku sameysa. YouTube-kana still aniga waa joogaa. Waxaa la yaabana dadka hore horta ka fahmay. Dad qaar waxaa jirta oo like commentiga akrinay ah arkay message qaar, commentyaal qaar, like meeshay kusoo qoreen sana u fiiriyey. Intaa ka hadli maana rabin, like waa ku qasbanaan iga soo hadla soo maha, inaa ka hadli maana rabin. Waa fiiriyey commentiyaal marka isla fiirin, aniga iyo wiilka isla shaqeyna uu fiiriyey commentiyada in wuxuu arko oo laga soo hadlaa. Marka waxaa dhahanay like bedelkii hadhow dadka qalad kale u fahmi lahaayeen, isweydiin lahaayeen maxaa YouTube ku dhacay, maxaa saan ku dhacay. Waa isla wada shaqeeyaa dabcan. Inaa hadda ka hadalna noo fiican, saasa hadda kusoo hadalnay. Ee adigaan isku dayaya YouTube-keyga inaa wax ku sameyso ama aada jebiso, ma suurtagelayso.
Anu waxaan ku odhan lahaa oo nimka Xafsa, xaabadaada si ururso. Laga yaabaa waxyaabahan oo kale wax ka weyn inaad la kulantid, ma garanaysaa? Markaa mar walba ogow inaad nacab leedahay, iska sii ogow, nacab badan baa jira. Maa iyada keliya atoon kama wado ee waxaan ka wadaa qof walba horumar gaadha waxaa kale wala kulmaa, ma garanaysaa? Markaa normal bay ka tahay dadka caanka ah inay arkaan waxyaabahan oo kale agtooda.
Aniga still waa joogaa, still wejigayga waa kana, still social media waa ku dhex jiraa. Haddii xitaa lacalla ah YouTube maanta uu ka bixi lahaa, ani still waa joogaa, aniga leena soo celin lahaa. Dadka ku xun horumarka YouTube-kayga ama ka arkay meelka laga soo hadlayo Xafsa intaanay gaartay, intaanay waqtigan ku gaartay, intaanay saan ku gaartay, anaa kasoo hadlaa ma aragtay? Waa may. Just like haddaa intaas aragtay, ma ahan inaa baxdo, waqti isgeliso, hadday u badanta lacag kaba soo qaad ama isgeliso si aa ani horumarkayga u hor istaagto. Wallahi, trust me, waxay kugu saacideynaysa ma lahan. Anna niyad jab wuu imaanaa.
Ha, uma fahmi karaa kaada soo dhan, sababtoo ah dee meelahaas oo kale oo soo yar marmaraanba.
Maahan saacad umalaysid caamaa, waa ku faraxsanay wallahi. Inkastoo aa maanta oo ku fahansanin qof aatee, but still oo ku faraxsanay. YouTube-ka still uu yaalaa, videoga sidii oo duubaya kaba soo qaado, xataa bixi lahaa YouTube-ka dhan midkaa furi lahaa, stillna waqtigaa shalay ku gaaray kasii yaraa ku gaari lahaa maanta. Sidaas aaminsanay, because dadkii oo dhan oo shalay intaan gaarsiiyey weli garabkayga joogaan. Marka waa ka xumahay inkastaa ku guuleysanin. Hackingi fashilmay maa dhihi karaa mise wax kalaa dhahaa? May, waa hackingi fashilmay, so.
Laakiin halkan aniga weli manaa waxbaa igaga dhex jira. Wax dhaaribaad iska dayo, magaranaysaa? Waxaan u malinaya inuu qof passwordkii ka bedelay, magaranaysaa? Kadibna uu fiidiyaasha qaar ka saaray, kadibna la arkay dee fiidiyaasha gurmaya tags delete garanaysa dadka oo ma dee fiidiyaashan gurmaya anumaba delete garanaya wax, kadibna ay passwordkii bedeleen, ma garanaysaa? Qofku hadduu macnaha YouTube-kaaga soo dhex gali karayo, uu awooddaa leeyahay, dee YouTube oo dhan baa hawada ka saari karaa. Taylada ogaatiin weyn, ma garanaysaa? Hadduu YouTube-kaaga soo gali karayo qofku, YouTube oo dhan baa hawada ka saari karaa. Marka aan waxaan malinaya qofku passwordkigu buu garanayay.